Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa xilli hore oo ay taariikhdu ahayd sannadii 1989-kii. Wakhtigaana waxaa la qabanaya tartanka baabuurta. Si lama filaan ahna mid ka mida tartamayaasha ayaa istaagay. Dhoom aabbihiina wuxuu asaga ku yidhi, "Mar walba ka fogow dadka xunxun." Aabbuhuna markuu wiilkiisa la teliyey kadib wuxuu horay u sii watay tartankiisa, isagoo gaarigiisa ku wadaya xawaaro sare. Laakiin maanta maalin wanaagsan uma ahayn asaga. Isla markiina gaari kale ayaa gadaal uga yimi asaga, si adag ayuuna ugu dhacay gaarigiisa. Baabuurtaasna shil xun ayay meesha ku galeen. Haddana Dhoom aabbihii waxaa soo gaaray dhaawacyo badan. Gaarigiisana maadaama uu xawaaro sare ku socday wuu duulay, hawada ayuuna dhowr mar ku rogrogmay, kadibna dhulka ayuu si xun ugu soo dhacay. Sababtaa awgeedna gaarigiisa dab ayaa qabsaday, wuuna qarxay. Halkaas ayuuna ku dhintay Dhoom aabbihii. Dhoomna markuu dhacdadan arkay wuu ooya, aad buuna u qayliyey. Muuqaalkeennuna hadda ayuu u soo wareegayaa. Halkaana waxaan ku aragnaa Dhoom oo nin weyn noqday. Haddana wiil 4 jira ayuu dhalay. Xaaskiisana way ku faraxsan tahay asaga. Qoyskaanna nolol farxad leh ayay ku qaadanayeen kayn ammaana. Halkaana waxaana lagu tusayaa Dhoom oo cagaftiisa ku hagaajinaya beerta. Dhinaca kalena baabuur aan la garanayn ayaa halkan yimi. Dhoom iyo xaaskiisana isla markiiba waxay soo qaateen hubkooda. Intaa kadibna qori ayay ku qabteen gaarigaas. Kadibna nin ayaa ka soo degay gaariga, isagoo gacmaha kor u taagayana wuxuu ayaga ku yidhi, "Halkan waxaa u imi inaan la kulmo Dhoom, cadowna maahiya, sidaa ogaada." Intaa dabadeedna gaarigaas saddex qof ayaa ka soo degay, waxayna kala ahaayeen Teej, saaxiibkii iyo gabar kale. Intaa kadibna Dhoom waxay u sheegeen in nin odaya uu ayaga u sheegay wax ku saabsan Cyfer, taasoo ahayd naag aad u khatar badan. Wakhti kadibna waxaan qabanay ayada, laakiin si ula kaca ayay diyaaraddii lagu soo qaaday u soo riday. Markaasna dadku waxay moodeen inay dhimatay ayada. Xilligaana nin waayeela ayaa gacanta ku dhigay ayada, laakiin ugu dambayntii way ka baxsatay asaga. Haddana gabadhii la socotay kooxdan Dhoom waxay ku cadaadisay in uu u raaco meeshii uu shilkaa ka dhacay ayaga, sidoo kalena uu arrintan ka caawiyo. Haddii aan ugu soo biirtina waxaa noo fududaanaysa inaan arrintaa ka gungaarno. Laakiin Dhoom ayaa ka biyadiiday dalabkooda, wuxuuna ku yidhi, "Howlgab ayaan noqday, sidoo kalena waxaan ku faraxsanahay qoyskayga, mana doonaya inaan arrintan faraha la galo." Habeenkaasna Dhoom xaaskiisa markay xoogaa fikirtay, intaa dabadeed Dhoom waxay ku tidhi, "Kooxdeennu waxayna soo garab istaageen dhammaan wakhtiyadeennii adkaa, sidoo kalena hadda anigu waxaan rabaa inaan caawiyo markooda." Intaa kadibna waxay u baxday bannaanka, sidoo kalena waxay macsalaamaysay wiilkeeda. Kadibna waxay soo qaadatay baaskiilkeeda, waxayna rabtay inay baxdo. Muuqaalkeenna xigana waxaa nala tusayaa Dhoom, xaaskiisa, Teej, saaxiibkii kale iyo gabadhiiba, kuwaasoo diyaarad wada raacaya. Sidoo kalena hadda waxaa halkan yimid Dhoom oo gaarigiisa wataa, wuxuuna go'aansaday inuu raaco ayaga si uu ula qabto hawshan. Socdaal dheer oo maalmo qaatay kadibna waxay gaareen meeshii uu ka dhacay shilkaa diyaaradeed. Intaa kadibna meeshii uu ka dhacay shilkaas, gabadhii la socotay ayaga cod ayay ka maqashay meesha. Codkaasna wuxuu ahaa signal ka imaanaya mashiin meeshaa yaalay. Gabadhaanna waxay ahayd haakarad wanaagsan. Sidoo kalena hadda waxay jabsatay mashiinka, wayna furtay. Intaa dabadeedna sanduuq madow oo dhalaalaya ayay meeshaa ka heleen. Sanduuqaanna wuxuu u ekaa mid qariiba, laakiin hadda ma aysan garanayn sida loo furo bokiskan. Intaa kadibna waxay ku fikireen siday u furi lahaayeen sanduuqan, balse isla wakhtigaaba ciidan ayaa meesha yimi, waxayna bilaabeen inay rasaaseeyaan ayaga. Arrintaa darteedna kooxdan goobta ayay isaga carareen, meel kale oo ay miinooyin ka buuxaan ayayna gaareen. Arrintaana waxay la micno tahay in dhulkan uu wada miinaysan yahay, qofkii meeshaan yimaadana way adag tahay si uu uga badbaado. Sababta awgeedna qaar badan oo ka mid a baabuurtii milatariga ay wateen ayaa halkan ku burburay. Intaa kadibna qarax qabsaday iyo cadaadiska hawada awgeed, gaarigii Teej saaxiibkii wuxuu ka soo duulay meesha, wuxuuna ku dhacay meel ay miino weyn taallo. Hadduu isku dayo in gaarigan uu dhaqaajiyana, waxaa ku qarxi doona miinadaas. Sidoo kalena hareeraha meeshan oo dhan waxaa ku aasnaa miinooyin kale. Wakhti adag ayuuna meesha ku qaadanaya asaga. Intaa dabadeedna wuxuu isku dayay inuu si fudud halkan uga baxsado. Dhinaca kalena markuu gaariga ka degay dhaqdhaqaaq ayuu sameeyey, sidoo kalena gaarigaa dhulka ayuu ku soo dhacay. Sababtaa awgeedna qarax weyn ayaa meeshaa ka dhacay. Meel walba oo halkaanana dab ayaa ka kacay. Dhammaantoodna way niyo jabeen. Gabadhii ayaga la socotayna markay aragtay arrintan way ooysay. Laakiin wax yar kadib waxaa meesha yimi Taaj saaxiibkii oo dhaawacyo daran qaba, sidoo kalena socodku uu dhibaayo. Intaa kadibna dhammaantood waxay u mahadnaqeen Ilaahay, aad bayna ugu farxeen soo laabashadiisa. Dhinaca kalena xaaska Dhoom waxay haysay qalabkii ay soo heleen ayaga. Si ay meeshaan uga badbaadana mooto ayay goobta uga baxsanaysay, halka askartuna ay soo ceyrsanayeen ayada si ay uga qaataan qalabkaas, sidoo kalena ay u dilaan ayada. Intaa dabadeedna mootadeedii geed ayay ku dhacday, kadibna dheelitirka ayaa ka lumay, mootadeedana gaari kale Ayay ku dhacday. Intaysa askartu meeshaan imaan ka horna, Dhoom ayaa goobta yimi, xaaskiisuna waxay ku soo dul dhacday gaarigiisa. Intaa kadibna waxaa nala barayaa jilaaga ugu muhiimsan ee filimkeenna, kaasoo la yidhaahdo Jacob. Ninkaana markuu halkan yimi wuxuu goobta ka qaatay qalabkii, isla markiina goobta ayuu isaga tegey. Dhinaca kalena Dhoom xaaskiisa wuxuu weydiistay inay gudaha u soo gasho gaariga, isla markiina waxay fadhiisatay dhinaciisa ayadoo daaqadda ka soo galaysa gaariga. Intaa kadibna waxay bilaabeen inay ceyrsadaan Jacob. Sidoo kalena Dhoom wuxuu isku dayaya inuu soo qabto ninka, laakiin diyaarad helikobtera oo ay militariga leeyihiin ayaa gadaal uga timi ayaga. Isla markiina waxay bilowday inay gantaalo ku tuurto ayaga, si adag ayayna u duqaysay ayaga, laakiin nasiib wanaag wax gantaala kumuusan dhicin ayaga. Intaa kadibna Jacob gaarigiisa wuxuu ka dhici rabay meel qara. Ninkaana wax cabsiya kamuusan qabin arrinta, sababtoo ah ma uusan doonayn in dadkaanay qalabkaa gacanta ku dhigaan qiimo kastaba ha ku kacdee. Intuusan meeshaa ka dhicin ka horna diyaarad ayaa meesha timi, danab birqabataa ayayna soo daysay. Arrintaana waxay keentay in gaarigiisii uu ku dhego diyaaradda. Haddana ciidanka ayaa soo ceyrsanaya ayaga. Gantaalo badan kadibna gaarigoodii waxyeello ayaa soo gaartay. Intaa kadibna Dhoom wuxuu ku dadaalayay siduu meeshaan uga baxsan lahaa. Xaaskiisana waxay asaga u sheegtay in waddadii ay ka soo xidhantay. Intaa dabadeedna wuxuu ayada ku yidhi, "Igu kalsoonow, waxaan ku qasbanahay inaan dhinaca kale u gudbo." Halkaana waxaa ku yaallay tiir yar uu xarig ku xidhan yahay. Intaa kadibna Dhoom meeshaas ayuu gaarigiisa ku soo kaxeeyey. Intaa dabadeedna asagoo xariggaa gaarigiisa raacinaya wuxuu u gudbay dhankii kale ee buurta. Gaarigoodana dhowr mar ayuu meesha ku rogrogmay. Halkaana waxaa ayaga ka soo badbaadiyey saaxiibadood oo diyaarad wata. Intaa kadibna xaaska Dhoom saaxiibadii kale waxay u sheegtay in Jacob uusan cid kale ahayn, waana Dhoom walaalkii. Markii Dhoom aabbihii uu shilka ku dhimanayana halkaa ayuu joogay asaga. Qof kastana wuxuu lahaa wuxuu u dhintay Jacob dartii. Intaa dabadeedna Dhoom isagoo xanaaqsan wuxuu u yimi ninkii tartankaa hayay, si xun ayuuna wejiga uga feeray asaga. Kadibna dhaawac daran ayuu soo gaarsiiyey ninkaas. Arrintaana waxay sababtay in la xidho Dhoom. Intaa kadibna Dhoom markii xabsiga la geeyey wuxuu arkay Jacob oo asna meeshaa jooga. Lamuusanna hadlin Jacob, sababtoo ah wuxuu u malaynayay in walaalkiis uu la safan yahay ninka. Haddana muuqaalkeennu wuxuu ku soo laabanayaa waqti xaadirkan. Jacobna wuxuu yidhi, "Markii aan u dhiibaya qalabkan Cyber, qaybtii kale ayay lumisay." Intaa kadibna waxay asaga u sheegtay in qaybta labaad ee aaladan ay taallo London, waana inaa meeshaa aadaa. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa badda Kasbiyaanka. Meeshaana waxaa ku yaalay tuunal qarsoodiya oo dhulka hoostiisa. Odaguna halkan ayuu keenay ayaga. Halkaana gabadhii la socotay waxay ayaga u sheegtay in hawshooda xigta ay tahay inay raadiyaan qaybta labaad ee qalabkaas. Intaa kadibna waxay weydiiyeen muxuu muhiim u yahay qalabka, muxuuse qaban karaa asaga. Intaa dabadeedna waxay ayaga ugu jawaabtay in lagu maamuli karo santarlaytka hawada sare, xitaana qalabkan waxaa lagu maamuli karaa elektaroonig kaste, sidoo kalena wax kaste ayaa lagu burburin karaa asaga. Qalabkaana wuxuu u kala dhignaa laba qaybood. Qayb ka mida waxaa haystay Jacob, waxaana hubaala inuu hadda aadi doono London si uu u soo helo qaybta labaad, laakiin intuusan halkaa tegin ka hor waa inaan meesha uga hormarnaa asaga. Markay halkan yimaadeenna sidoo kale waxay ogaadeen in odaga saaxiibkii uu dhintay, laakiin ma aysan rumaysan arrinta, sababtoo ah waxay ogaayeen in ninkaa uu yahay mid awood badan. Dhinaca kalena xaaska Dhoom waxay tiri, "Waxaan aadayaa goobta, sidoo kalena waxaan raadinayaa ninka." Ayadana hadda waxaa la socotay gabadhii kale. Halkaana mar kale muuqaalkeenna wuxuu dib ugu laabanayaa wakhti hore. Intaa kadibna Dhoom markii xabsiga laga sii daayey wuxuu aaday goob lagu qabto tartanka baabuurta. Halkaana Jacob wuxuu ka codsaday inuu la tartamo asaga. Intaa dabadeedna markuu tartankooda bilowday, Dhoom wuxuu ku guulaystay tartankii. Guusha kadibna Jacob wuxuu ku yidhi, "Wax abaalmarina kaagama rabo guushayda, waxaan kaa rabaa inaa meeshaan isaga tegti, mana rabo inaan mar dambe kugu arko halkan, arrintaa unbaan kaa rabaa." Haddana muuqaalkeennu wuxuu ku soo laabanayaa wakhti xaadirkan. Dhoomna qof ayuu weydiiyey adareeska Jacob. Dhinaca kalena Dhoom xaaskiisa waxay aaday Tokyo, meeshaasna waxay ka raadinaysa ninkii odaga saaxiibka la ahaa. Intaa kadibna guri meeshaa ku yaalay markay ka raadiyeen, isla markii ay meeshaa tageenba gabar ayaa soo weerartay ayaga. Intaa dabadeedna dagaal xooggan ayaa meeshaa ku dhex maray ayaga. Isla markiina nin ayaa meeshaa toogasho ka bilaabay. Intaa kadibna kooxdu gabadha waxay weydiiyeen sababta ay u soo weerartay iyo meesha ay ka heli karaan ninkaas. Ninkan tooganayana cid kale ma ahayne wuxuu ahaa ninkii ay raadinayeen. Haddana way farxeen markay ninkaa arkeen, sidoo kalena way la heshiiyeen asaga. Muuqaalkeenna xigana waxaa nala tusayaa London. Haddana meesha waxaa aaday Tej iyo gabadhii kale. Halkaana waxay u yimaadeen si ay u raadiyaan qalabka qaybtiisa labaad. Dhoomna sidoo kale asna meeshaan baabuur ayuu ku yimi. Halkaana wuxuu ka ogaaday qaybta labaad ee qalabka inuu horay u qaatay Jacob. Intaa kadibna waxaan aragnaa Jacob oo meeshaan ka baxsanaya asagoo xarig saaran. Haddana Dhoom ayaa sidoo kale meeshaan yimi, dhismayaasha korkooda ayuuna ku ordaya asaga. Ugu dambayntiina wuxuu qabtay Jacob. Dhisme meeshaa ku Yaalay ayayna iskula dhaceen labadooda. Halkaana dagaal xooggan ayaa ku dhex maray ayaga. Intaa kadibna Dom wuxuu si xun u garaacay Jacob, wejiga ayuuna dhaawac xun ka gaarsiiyey asaga. Intaa dabadeedna Jacob asagoo isbadbaadinaya wuxuu ka booday dabaqa, wuxuuna ku dul dhacay gaari weyn oo waddada marayay. Intaa kadibna gaari meeshaa yaalay ayuu qaatay, si degdega ayuuna goobtaa uga dhaqaaqay si uu u baxsado, laakiin Dom ayaa soo dabagelaya asaga. Sidoo kalena asna wuxuu fadhiistay kursiga hore ee baabuurka, sababtoo ah gaarigan waxaa asaga la saarnaa saaxiibkii iyo gabadhii kale. Intaa dabadeedna waxay bilaabeen inay ceyrsadaan ninka, halka Jacobna uu gaarigiisa ku waday xawaaro sare. Haddana intuu baxsanaya wuxuu beddeshay waddada, dhinaca kale ee dhismaha ayuuna aaday, laakiin gabadhu waxay shiday birqabatada gaariga xamuulka. Arrintaa darteedna gaarigii uu Jacob watay wuxuu u soo laabtay dhankooda, sidoo kalena gaarigooda ayuu ku dhegay. Dhinaca kalena nin ganacsade taajira ayaa arrintan ogaaday. Ninkaanna wuxuu ahaa ninkii horay xabsiga uga soo daayay Jacob, sidoo kalena wuxuu ogyahay in Jacob uu hawshan ku jiro. Hadafka ninkaanna wuxuu ahaa inuu helo qaybta labaad ee qalabkaas. Halkaana hadda wuxuu yimaaday asagoo xanaaqsan, sidoo kalena wuxuu ka baqaayay in qaybta labaad ee qalabka uu gacanta ku dhigo Dom. Sidaa darteedna hadda askartiisii wuxuu ku amray inay u raadiyaan Dom iyo asxaabtiisa, sidoo kalena ay dilaan. Dhinaca kalena waxaana la tusayaa Dom xaaskiisa iyo gabadhii kale oo kulansiiyey odaga iyo saaxiibkii. Sidoo kalena gabar Jabaanaysa ayaa la socotay ayaga. Gabadhaasna hadda waxay bilowday inay oyso, waxayna kaloo sheegtay in qalabkan ay sameeyeen waalidiinteed. Sidoo kalena qalabka waxaan ku furi karaa anigoo isticmaalaya DNA-dayda. Meel kalena Jacob wuxuu joogay bannaanka meeshan, sidoo kalena wuxuu maqlaya sheekadooda oo dhan. Dhinaca kalena waxaa meeshan yimid ganacsadaha iyo askartiisii, kuwaasoo aad u hubaysan. Halkaana waxay ka kaxaysteen Jacob iyo gabadhii Jabaanayska ahayd, sababtoo ah gabadhaa waxay furi kartaa qalabkan. Dhinaca kalena gabadhii ka tirsaneyd kooxda Dom mar kale waxay shiday birlabtii. Dhammaan hubkii meeshaa yaalayna waxaa soo jiidatay birqabatada, askartuna dhulka ayay ku dhaceen. Intaa kadibna qarax ayaa meeshaa ka dhacay, kaasoo sababay in derbiyadii meeshaa ku yaalay ay dumaan. Sidoo kalena askar badan ayaa ku dhimatay dhacdadaas. Dhinaca kalena qaar ka mida burcadda ayaa gacanta ku dhigay Dom, sidoo kalena way xireen asaga. Intaa kadibna biyaha ayay ku dhex tuureen. Xaaskiisana markay arrintan aragtay aad bay u qaylisay. Muddo kadibna Dom markuu soo miirsaday wuxuu arkay xaaskiisa oo hortiisa fadhisa, sababtoo ah xaaskiisa ayaa soo badbaadisa asagoo qarqoomi rabaa. Dhinaca kalena gabadhii ay saaxiibada ahaayeen waxay sheegtay in Jacob uu aadayo santarleyd yaalla hawada sare si uu u shido qalabkan. Domna wuxuu yidhi, "Dhib male, annaguna sidoo kale waxaan aadi doonnaa isbayska." Meel kalena Jacob iyo ganacsadaha ayaa wada joogay. Haddana waxay rabeen inay dayax gacmeed u diraan hawada sare. Sidoo kalena labadii qaybood ee qalabka ayay isku dareen. Intaa kadibna goobtaas waxay uga tageen laba gaari oo xamuula. Halkaana Jacob iyo ganacsadaha waxay saarnaayeen gaariga xamuulka, halka gabadhii Jabaanayska ahaydna ay saarnayd gaariga kale. Jacobna hadda wuxuu bilaabay inuu maamulo santarleydka asagoo adeegsanaya qalabkan. Dhinaca kalena Dom asna wuxuu yimi meeshan, halka Tej iyo saaxiibadiina ay aadeen hawada sare. Sidoo kalena waxay xirteen dharkooda. Intaa kadibna meesha waxay u raaceen dayax gacmeed sida baabuurka oo kale ah, laakiin si lama filaana naytrajiintii gaarigaa ku xirnayd ayaa shidmatay. Dab ayaana hadda ka soo baxaya salbatooyada gaarigooda. Sidoo kalena gaarigooda wuxuu bilaabay inuu ku socdo xawaaro sare si uu u gaaro isbayska. Hawshoodana sidaa ayay ku guulaysatay. Meel kalena Dom iyo saaxiibadii waxay shideen birlabtii gaarigooda, sababtaa awgeedna birqabatadu waxay soo jiidatay baabuurtii askarta. Markaan ku laabanno gaariga xamuulka ahna, ninka ganacsadaha Jacob wuxuu ku amray inuu aado saqafka sare ee gaariga, sababtoo ah anteenadii ayaa ka hallowday, shaqadoodana way istaagtay. Sababtaa awgeedna Jacob hadda wuxuu aaday saqafka sare ee gaariga si uu u soo hagaajiyo anteenada. Islamarkiina nin xoog badan ayaa meesha yimi, kaasoo raba inuu dilo Jacob. Haddana Jacob ninkan wuxuu weydiiyey sababta uu ganacsadaha halkan u yimi, muxuuse saaxiib iiga dhigtay aniga? Ninka ganacsadahana Jacob wuxuu ku yidhi, "Isku day inaa i fahanti. Hadda Sayfar ayaa ila jirta aniga, markay ayada ila joogtana kuuma baahni adiga, sidaa darteedna waan ku macsalaamaynayaa adiga." Intaa kadibna halkan waxaa isku dagaalay Jacob iyo ninkii xoogga weynaa. Islamarkiina Jacob wuxuu isku dayay inuu ninkaa ka tuuro saqafka sare ee gaariga, laakiin ninkan maadaama uu aad u xoog badnaa si xun ayuu u garaacay Jacob. Sidoo kalena gaariga ayuu ka tuuray asaga. Intuusan dhulka ku dhicin ka horna Dom ayaa meesha yimi oo badbaadiyey asaga. Intaa dabadeedna Jacob wuxuu gudaha u galay gaariga, sidaas ayuuna ku badbaaday asaga. Intaa kadibna Jacob wuxuu meesha ka soo kaxaystay gaari kale. Haddana labadooda gaari waxay socdeen hareeraha gaariga xamuulka, taraaguna horay ayuu u sii socday. Sidoo kalena ayaguna waxay ceyrsanayeen gaarigan, sababtoo ah waxay rabeen inay gacanta ku dhigaan asaga. Intaa kadibna waxay rogeen gaariga markay cadaadiska ku badiyeen. Intaa dabadeedna Dom iyo gabadhii la socotay waxay fuuleen gaarigii weynaa, sidoo kalena bamba gacmeed ayay ku tuureen asaga. Sababtaa awgeedna dhammaan dadkii baabuurka ku jiray hal Ayay ku dhinteen. Sidoo kalena gabadhu meesha waxay ka soo qaadatay qalabkii. Dhinaca kalena spaceka waxaan aragnaa Teji iyo saaxiibadii la socday oo walwalsan, sababtoo ah dayax gacmeedkoodii ayaa ka ciladoobay. Sidoo kalena waxay u malaynayeen in waxyeelo badan ay soo gaartay asaga, sababtaa darteedna aysan hadda awoodin inay burburiyaan santarlaytka, hawshoodana ay dhammaystiraan. Haddana si ay hadafkooda u gaaraan, santarlaytka waxay ku dhufteen dayax gacmeedkoodii. Intaa kadibna dayax gacmeedkooda wuxuu dhex maray santarlaytkaas, sidaas ayayna ku burburiyeen. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa meel kale, kooxduna hadda ma aysan garanayn in hawshooda ay dhammaystireen iyo in kale. Dhinaca kalena waxaan aragnaa taraagii oo kasii dhacaya meel qara kadib markuu burburay, laakiin si lama filaana waxaa meeshan u timid Cypher oo diyaarad wadata. Isla markiina waxay bilowday inay gantaalo ku garaacdo Dom, waayo waxay ka xanaaqsanayd hawshoodii uu carqaladeeyey iyo sidoo kale inuu burburiyey gaarigooda. Laakiin Dom isagoo isticmaalaya awooddiisa iyo xirfaddiisa oo dhan wuxuu ku guulaystay in diyaaradda uu ku qarxiyo gaarigii xamuulka ahaa. Diyaaraddanna halkaa ayay ku burburtay. Ugu dambayntiina Jacob iyo Dom way heshiiyeen. Intaa kadibna Jacob asagoo gaarigiisa kaxaysanaya wuxuu aaday meel kale. Haddana muuqaalkeenna waxaana lagu tusayaa Taaji iyo saaxiibadii la socday oo helay dayax gacmeed cusub. Nasiib wanaagna waxay dib ugu soo laabteen dhulka. Dhammaadka filimkeennana waxaan ogaanaynaa Cypher inaysan ku dhiman qaraxaas, sababtoo ah diyaaradda ma aysan saarnayn, waxayna ka hagaysay meel fog, maxaa yeelay diyaaraddan waxay ahayd daroon aan duuliyo lahayn, markay dhacaysana ma aysan saarnayn ayada. Sidoo kalena hadda lama saadaalin karo tillaabada xigta ay qaadayso Cypher. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.